Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa hordhaceennii ayaynu weli ku jirnay, aynu u bixinay Addurar fi muqadimati tafsiiri alqur'aani alkariim. Waxaynu abyaaddii 10-ka ahayd ee alimaam Suyuuti uu kaga hadlayey aayaadka 20-ka ama 21-ka ahee ay culimmadu tilmaameen inay mansuukh yihiin. Waxaynu ka soo baxnay aayaddii saddexaad, waxaynu gelaynaa aayaddii afraad oo waa shadriga labaad ee beytka, wafidyatun limutiiqi sawmi mushtahirun. Waxaa kaloo la nasakhay fidyo uu iska bixiyo qofkii soomka karayey, taasoo markaa arrin caana ah ayana waa la nasakhay. Yushiiru ilaa qowlihi tacaala wafidyatun limutiiqin, yushiiru wuxuu ishaaraya ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay uhi: wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa soomkii karaya waxa korkooda ahaaday fidyatun tacaamu miskiin, fidyo inay bixiyaanoo miskiin markaa raashinkii iyo quudintii ah. Faman tadawaca khayran, khayr markaa qofkii dee ku tadawucoo sameeya, fa huwa khayrun lahu, khayr ayay u tahay, oo yacni qofkii dee intaa ka badiyaana yacni khayr bay u tahay. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan oo idiin fiican, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa garanaya. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa sida markaa dee aharada dambeba ay inoo keeni doonaan, awal alislaamkii markii soomka la waajibiyey, qofkii oo awood u lahoo soomkii karaya ayaa inuu soomo iyo inuu iska afruu fidye iska bixiyo labaduba waa u bannaanayd. Weliba soomka ayaa la fadilaya, wa an tasumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inay soomaan baa weliba la fadilayey oo la xoojinayay. Nusikad waxaa lagu nasakhay xukunka biqowlihi tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aayadda intaa dambe ayaa lagu nasakhay. Ilaahay leeyahay bisha Ramadaana laydinku waajibiyey soomkeedu waa bisha Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey dhexdiisa, qur-aankaasoo hanuun dadka waa iyo xujooyin cadcad oo hanuun iyo waxaa iyo baadila kala saaraya ah. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofka markaa bishaa xaadira ee ay u soo gashay isagoo caafimaad qaboo negi ha soomo. Marka waa limaa maxaa in lagu nasakhay? Maxaa tilmaamaya? Limaa fi saxiixayni, waa waxaa ku sugan xadiidka saxiixayn min xadiidi Salamata bnu Akwac annahu qaala, wuxu uhi: lamaa nazalad, markay soo degtay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kaana wuxaa man araada ka doonaa an yufdira wayaftadi, inuu markaa afuro uu fidye iska bixiyo, dee mid sameeye ayuu ahaa, xataa nazalat ilaayati li bacdaha, ilaa aayadda ka dambaysay ay soo degtayoo fa nasakhathaa, markaa ay nasakhday oo waama faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa nasakhday, oo markaa soomkii oo qofkii awoodda u lahaa cayni markaa waajib oo aan takhyiir lahayn ayay aayaddaasi sugtay. Wadahaba Ibnu Cabaas wuxuu ku tegey ilaa annahaa muxkama hayru mansuukha. Aayadda wuxuu leeyahay waa muxkama, mansuukha maaha. Rawa Albukhaariyu can Cataa wuxuu ka warinaya annahu samica Ibnu Cabaas ayuu maqlay radi allahu canhuma yaqra'u, isagoo akhrinaya wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Qaala Ibnu Cabaas wuxu uhi: laysat bimansuukha, aayaddu ma aha mid la nasakhay. Hiya lishaykhi alkabiir walmar'a alkabiira, waxay u sugnaatay odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd, laa yastadiicaani aan karayna an yasuuma, inay soomaan, fa yudcimaani kula yowmin miskiina, maalin kasta miskiin ayay quudinayaan. Walayse almacnaa yutiiquunahu calaa haada yastadiicuunahu, yutiiquunahu karaya markaa loogama jeedo, wainamaa macnaahu yataxamaluunahu bimashaqati wa kulfa. Yutiiquunahu kuwa markaa dee ku karaya mashaqo iyo dhibaato, waxa korkooda ahaaday markaa fidyatu tacaamu miskiin, inkastoo waanta sumu khayru lakum taasi markaa dee ay ka hor imanayso. Wa bacduhum jacala alkalaama calaa taqdiiri illah, qaarkoodna waxay markaa qadareen laa, oo wacala aladiina yutiiquunahu laa yutiiquunahu, kuwii aan markaas awoodaynin oo noqonaya markaa islaanta gabowday iyo odaygaa gaboobay iyo ciddii markaa dee aan awoodda u lahayn ee caqligooduna joogay ayaa aayaddu tilmaamaysaayo. Markaa taa markaynu ku soconnana aayaddu mansuukha maaha.
Wa xaqu taqwaahu fiima saxa fii aharin wa fi lxaraami qitaalu lilulaa kafaruu. Wa xaqu taqwaahu, aayadda shanaad ee yaro mansuukha waxa weeye cabsidiisa dhabta ah ee markaa dee ku soo aroortay aayadda qur-aanka fii maa kii markaa sida uu dee tilmaamayo saxa ansaxay ee fii aharin, fii maa saxa inagoo ku soconay wixii ansaxay fii aharin ahar ku ansaxay. Wa fi lxaraami waxaa kaloo ayadana nasaxay bilaha xurmada leh qitaalun dagaal lilulaa kafaruu, kuwii gaaloobay lala dagaalamo bilaha xurmada dhexdeedana iyana waa la nasakhay. Waa laba aayadood. Ta shanaadee hore wa xaqu taqwaahu yushiiru wuxuu ishaaraya ilaa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii odhahdiisii alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya naba rumeeyow, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa markaa xaqa, walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane. Qaal ibnu Mascuud wuxuu yidhi: daalika kaasi waxa weeye bian yutaaca xaqa tuqaatihi, waxa weeye ilaahay in la adeeco, falaa yucsaa, oon la caasiin, wayushkar, ilaahay in loo mahadnaqo, falaa yukfar, aan laga gaaloobin, wayudkar, ilaahay in la xuso, falaa yunsa, aan la ilaawin. Xukunka noocaasa waxaa la mansuuq waxaa lagu nasakhay biqowlihi, ilaahay odhahdiisii oo alla yidhi: fattaquu llaha ma statactum, ilaahay ka cabsada inta awoodaan, wasmacuu wa atiicuu, maqla o adeeca, wa anfiquu, wax bixiya, khayran lianfusikum, nafihiina markaa khayr ayay u noqon ama wax khayru nafihiina u noqdo bixiya. Waman yuuqa shuxa nafsihi, nafdiisa bakhaylnimada kaga laga ilaaliyana, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, waa kuwa markaas liibaanay. Arrinta markaa mansuukha wadakara almufasiruuna waxay sheegeen, minhum Qataada uu ka mid yahay, warabiic uu ka mid yahay, wabnu Zayd, annahu lamaa nazalat, markay soo degtay hadihi alaaya, waa aayaddaa hore, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati, aayaddaasi markay soo degtay, qaaluu waxa hi: ya rasuul Allahi, man yaqwa calaa haada? Waa aharkii fiima saxa fii aharin intaynu lahayn, waxaqu taqwa fiima saxa fii aharin. Waxay yidhaahdeen: yaa arrintaa karaya? Wa shaqa calayhim, waana ku adkaatay arrintaasi. Faanzala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey: fattaquu llaha ma statactum, ilaahay ka cabsada intaa awoodaan. Fanasakhat hadihi alaaya, tan dambe ayaa markaa aayaddaa hore nasakday. Tafsiir lqurtubi ayaa sidaas ku sugan tahay. Wa qaala Muqaatil wuxu uhi: walaysa fii Aali Cimraan min almansuukhi shayun ila hadihi alaaya. Suuradda Aali Cimraan la yidhaahdo wax mansuukha oo la yidhi waa la nasakhay oo aan aayaddaa ahayni, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Halka Baqaro markaa dee aayado badan la yidhi, aayaddaas ayuunbaa fii suurati Aali Cimraan wax la yidhi waa mansuukh ku sugan. Wa qiila waxaa la yidhi muxkama. Waxaa kaloo la yidhi aayaddu waa muxkama. Faqad rawaa Cali bn Abi Talxa can bni Cabaasin qaala wuxuu uhi: qowl llahi caza wajal, ilaahay leeya, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati lam tunsakh, aayaddaa lama nasakhin, walaakiin xaqu tuqaati waxa weeye an yujaahida fii sabiili illahi xaqa jihaadihi, inuu markaa jihaado ilaahay diintiisa, yacni jihaadka markaa dee uu xaqa u leeyahay ee uu awoodo. Walaa taakudakum fi llahi lowmata laa'im, ilaahay markaa xaggiisana iyo dartiina mid dagaalaya dagaalkii aanay idin qabanin. Wa taquumuu bilqisti, cadaaladna ha ku qumtaan, walow calaa anfusikum, nafiina wa abnaa'ikumba ha ahaatee. Macnaha taas ayay ka hadlaysaayo aayaddu mansuukh maaha, waxaan markaas la karayninna yacni aayaddu kama hadlayso. Taasina waxaynu halkaa kaga baxnay aayaddii shanaad. Wa fi lxaraami qitaalun lilulaa kafaruu waa aayaddii shanaad. Aayaddii lixaad, wa fi lxaraami, bilaha xurmada leh ayadana qitaalun, dagaal markaas dee gaaladii lala dagaalamo, xaaraantinimayntii markaa la xaaraantinimeeyey ayaa iyana la nasakhay. Yushiiru wuxuu ku ishaaraya ilaa qowlihi tacaala: yas'aluunaka can shahri alxaraam, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow bisha xurmada leh, yacnii bilihii xurmada lahayd baana laga wadaa. Qitaalin fiihi waa badulishtimaal, qitaalin fiihi, dagaal markaa bisha xurmada leh dhexdiisa la dagaalamo ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaha: qitaalun fiihi, dagaal bilaha xurmada dhexdooda la dagaala, kabiirun waa weeye, wasadun can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa oo laga hor istaaga dadkana waa wen yahaysna.
Wa kufrun bihi, Ilaahay oo markaa laga gaaloobanaysa waa weyi. Waalmasjid alxaraami wasadun cala almasjid alxaraami, masjidulxaraamka markaas ee in layska hor istaagana markaa waa weyn yahay. Wa ikhraaju ahlihi minhu, iyo ehelkiisa oo laga saaro, ama yacni xaggan badan waxaa taha qul qitaalun fii kibrin wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu ayaa akbaru cinda Allahi, Ilahay agtiisa ka weynaan badan. Weliba dee waxay ku hayseen bil xurmalo markaasi gafa ay nebigiiyo saxaabadii markaas u dagaalameen. Markaase waxaa la leeyahay bishaa xurmada le dagaal dhexdeeda la dagaalamo ayay ku weydiinayaan, waxaa tira waa weyn yahay, laakiin Ilaahay jidgiisa oo la iska hor istaago, Ilaahay oo laga gaaloobo, masjid xaraamkoo markaa la iska hor istaago, ehelkiisaoo laga saraa akbaru cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka weyn. Dee waxaa yaray markaa saxaabadu ay ku dhaceen. Waalfitnatu, fitno oo shirkiga markaa ama dadka oo markaa dee diintooda laga fitneeya akbaru min alqatli, dil kale ka weyn. Aayaddu horta waa taas oo markaa waxay dee xaaraantinimaynaysaa bilahaa xurmada leh ee afartaa ee markaa halaatatun sardun wa waaxidun fardun, saddexna ay xidhiidhsan yihiin Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, midna ay markaa gaarka tahay ay fardiga tahay Rajaba. In markaa dagaal dhexdeeda la dagaalamo oo dagaal markaa la bilaabo, dagaalkii markaa hujuumkaha kii isaga difaaca ahaa isagu dhib ma lehe, ayay xaaraantinimaynaysaa. Nusiqad waxaa lagu nasakhay buuhi biqowlihi, waa inta dambe uun ee aayaddu maynu soo wada qaadanay. Ilahay wuxuu leeyahy ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard. Bilaha tiradoodu Ilahay agtiisa waa 12 bilood, kitaabka Ilaahay baanay markaa sidaa ku tahay. Maalintii samaawaad iyo dhul Ilaahay uu abuuray ayaanu markaa dee taa qoray. Minhaa arbacatun xurum, 4 biloodoo xurmale baa ka mida. Dalika diinu lqayim, taasina waa diinta toosane. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatilu lmushrikiina. Halkan markaa wax nasakhaysaa waa halkan bay leeyihiin la dagaalama mushrikiinta kaafa xaalay idil yihiin, kamaa yuqaatiluunakum kaafa, sida ay markaa idinkoo dhan ba idinla dagaalamayaan. Waclamuu, waxa ogaataan ana Allaha maca almuttaqiin, Ilaahay inuu la jiro kuwa muttaqiinta ah. Inta horta dee Suyuudi iyo ay soo qaadanayaan, weliba dee waa aayaadkaa soo kooban ayay soo qaadanayaan, oo waxay leeyihiin aayaddaa hore ee tilmaamaysay markaas bilaha xurmada leh in la dagaalamaa inay arrin weyto oonay bannaanayn, waxaa nasakday aayaddan Qur-aanka Ilaahay leey waqaatilu lmushrikiina kaafa, gaalo la dagaalama iyagoo dhammaystiran si idinkoo dhammaystiran idinla dagaalamayaan. Macnaha mar haddii la yidhi la dagaalama oon la odhanin xilligaa ha la dagaalamina ee gaalo dhammaanteed la dagaalama la yidhi, dee ashkhaastaa la camimay ee la yidhi gaal halkaa ku aragtaanba kula dagaalama, xilli alyaaliya xilli kastoo markaa aragtaana la dagaalama ayay ka mid tahayoo ayay noqonaysaayo. Xarimidii hore ee la xarimay markaa bilaha xurmada dhexdeeda in gaaladii lala dagaalamo, ayaddan Ilaahay leeya gaalo la dagaalama dhammaanteed ayaa nasakhday bay leeyihiin. Halkaasaa markaa naskigu ka imanaya. Wa hadihi alaaya alkariima ikhtalafa fiiha ahlulcilmi, waa waxyaalahaynu ku soo korray, ahlucilmigu waa isku khilaafeen hal hiya mansuukha aw muxkama. Fadahaba akharu ahli lcilmi ilaa annaha mansuukha, waxay ku tegeen ahlucilmiga intooda ba in mansuukha inay tahy, wa ana alqitaala fi lashhuri lxurumi kaana muxaraman, markii hore ayuu ahaa mid la xaaratiyey, uma nusikha biqowlihi tacaala waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunkum kaafa, wa biqowlihi tacaala yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wamawaahum jahannam wabi'sa almasiir. Alla uu leeyahay nebiyow waxaad ku adkaatay la jihaada gaalada iyo munaafiqiinta kuna adkow, xeradooduna markaa waa jahannama, meel markaa loo noqdana iyada iyo u baasleen. Wa cumuum alashkhaasi yastalzimu cumuum alazmaan, ashkhaastaa markaa la camimay ee la yidhi markaa gaalo la dagaalama markaa dhammaanteed, dee cumuum alasmaan bay keenaysaa, meel alliyaaliyo xilli alliyaaliyo xilligii markaa la arko ama bil xurmo lahaata ama yay ahaanine la dagaalama bay ka dhigantay. Wamaa ashbaha dalika, iyo aayaadkaa wixii shabahaya min alcumuumaat, cumuumaadka adaalati calaa wujuubi qitaali alkufaar ee tilmaamayay gaalada in lala dagaalamo, sida markaa dee aayadda aayatu sayf loo yaqaano oo kale. Wa dahaba bacdu alculamaa, culimada barhkood waxay ku tegeen ilaa ana alaaya muxkama, aayaddu inay muxkamo toonay mansuukh ahayn.
Wa ana alqitaala fi lashhuri alxurumi, bilaha xurmada dagaalkeeda, laysa jaa-izan, inaanu banaanayn, bal inahu muxaram inuu yahay. Horta taa way ku tegeenoo waxay dhaheen xukunkaa in la dagaalamo bilaha xurmada dhexdeeda waa muxaram oo ma bannaana. Wa haadihi alaayaat alcaama, aayaadkan caamka ah ee markaa dee mushrikiin dhammaanteed la dagaalama iyo nebigow gaalo iyo munaafiqiin la jihaadoo ku adka u la leeyahay, ka gayriha min anusuusi alcaama, sida nusuusta kale caamka ah, caamun yukhasasu, waa caam la khasisi, biqowlihi tacaala baa lagu khasisayaa: qul qitaalun fiihi kabiir. Yacnii aayaadkan le faraya gaalada in lala dagaalamo dhammaantood waa aayaad caam ah. Aayaddan tilmaamaysa bilaha xurmada leh, aayaddan iyo dee tii fii suurati almaida khayr muxil ayana tilmaamaysay markaa bilaha xurmada leh markaas in la ilaaliyo on la xalaashanin. Aayaadka markaa gaara ayaa khaas noqonaya oo gaalada markaa xilliyadii kale oo dhan la dagaalama, laakiin xilligaa bilaa xurmada ha lala dagaalaminoo aayaadkaasina waxay sheegayaan waa caam, kana waxay sheegayaan waa khaas. Khaas iyo caamkuna iskama hor yimaadaan, ee caamkuna markaa afraaddaa kalu ku hadhaya, intan khaaskana dee xukun gaara ayaa la. Wayuxmalu cumuumu lamri bilqitaali, waxaana lagu xambaarayaa cumuumkan amarka la faray bilqitaal calaa gayri lashhuri alxurum, bilaha xurmadale waxaan ahayn kula la dagaalama weeye, oo falaa naskha, markaa aayadda wax naskii kuma sugnaa. Halkaana waxaynu kaga baxnay aayaddii lixaad. Aayadda toddobaad: walictidaadu bixawlin maca wasiyatiha wa an yudaana xadiidu nafsi waalfikaru. Laba aayadood baana beydkan ku jira oo walictidaadu waxaa kaloo la nasakhay cidda tirsashadii bixawlin sanad lagu ciddo tirsanayey maca wasiyatihaa, dardaarankii markaa loo dardaarmayana lala qabo. Wa an yudaana, waxaa kaloo isla nasakhay in qofka lagaga abaaliyo, an yudaana in la yskaga abaaliyo oo laysku qabto xadiidu nafsi, naftu waxay kugu sheekaysayo, walfikaru, wixii markaa fikrada kugu soo dhacda. Markaa walictidaadu bixawlin maca wasiyatihaa oo aayadda markaa toddobaada, yacni qowluhu tacaala buu u jeedaa. Waaladiina yutawafawna, Ilaahay wuxuu yihi kuwa la oofsan ee minkum idinkayda ka mida, wayadaruuna ka tegaya aswaajan dumar, wasiyatan falyuusuu wasiyatan, ha u dardaarmaan dardaaran liaswaajihim dumarkooda, mataacan ila alxawli, wax markaa mataac u noqda ilaa sanad, kayra ikhraajin, ayagoon markaa dee gurigiina laga saaraynin. Fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, wax dembi aho markaa idinka haysaa, fiima facalna fii anfusina min macruuf, wallahu casiizun xakiim, ma jirto. Hadday ayagu markaa iskood u baxaan, dee waxay nafahooda markaa ku samey macruuf, waxba idinka idinkama hayso, wallahu casiizun xakiim. Xukunkaasi markaa waxay aayaddaasi tilmaamaysaa in markaa dumarkaa raggaa dhimanaya ee markaa dee ayagana markaa dhimashadii u dhowaaday ee dumarna ka tegayaa inay u dardaarmaan dumarkooda, yacnii dee mataac iyo markaa waxay ku raaxaysaan oo ilaa sanad markaa dee aan guryihii laga saaraynin, oo sanadkaa markaa ciddo tirsanayaan iyagoo dee ayagu iska baxa mooyaane. Sanadkaa markaa in loo dardaarmayo dee masaariibdoodii iyo waxoodii, gurigiina aan laga saarin, halkaa ay ku ciddo tirsanayaan ayaa ayaddu tilmaamaysaa. Nusikhat biqowlihi, waxaa lagu nasakhay Ilaahay qowlkiisa: waaladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra. Kuwa la oofsanaya idinka ka mida dumar ka tegaya, yatarabasna bianfusihina, nafahooda waxay nageen, macnaha ha nageeyaan nafahooda, arbacata ashhurin wacashra, 4 bilood iyo 10 habeen guur ha ka nageeyaan. Guur ha ka nageeyaan nafahooda, yay guursanin. Faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusina bilmacruufi, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Markaa dumarkiibaa iminka halkana la leeyahay 4 bilood iyo 10 habeenuun ha ciddo tirsadaan. Taa horena waxay tilmaamaysay inay sanad ciddo tirsanayaan oy guryaha ku jirayaan, isla markaana raggiina ay waajib ku ahayd dee inay u dardaarmaan oo markaa dee wixii markaa masaaribdoodii iyo arrimahoodiina loo dardaarmo, gurigana aan laga saarin.
Faidaa balagna ajalahuna falaa junaaxa calaykum, markay dee muddadoodii gaadhaanna dembidi kama aysa fiima facalna fii anfusina, waxay nafooda ku sameeyeen bilmacruufi, oo dee inay isqurxiyaan ay markaa dee guur isu bandhigaan. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Wa qiila, waxaa la yidhi ina alaayata aluulaa, aayadda hore muxkama, aayadda hore waa muxkama oo lama nasakhin, liannaha fii maqaami alwasiyati lizawjati, waa maqaamka in loo dardaarmo xaaskii idaa lam takhruj walam tatasawaj, haddaanay bixin guursaninna oy damacdo markaa iyadu dee sanadkaa inay iska fadhido, in markaa ay dee waajibtay in loo dardaarmo oo markaa dee waxeedii la siiyo. Ama athaaniyatu fa hiya libayaani alcidda, tan labaadna waxay tilmaamaysaa ciddadeedii. Walaa tanaafiya baynahumaa, wax isdiidma ahoo markaa labada aayadood ka dhaxeeyaana ma jirto. Aayaddaa hore waxa weeye haddii ay markaa dee aanay bixin oonay guursanin, markaa gurigii ay fadhiyo masaariifdiina la siin oo taa markaa loo dardaarmo. Aayaddan dambena waxay tilmaamaysaa un intay ku ciddo tirsanaysay. Markaa labada aayadood wax isdiidma ay kama dhexeeyo. Halkaasina waa aayaddii toddobaad. Aayadda sideed, waa an yudaana xadiidu nafsi waalfikaru, wa an yudaana kamaa tadiinu tudaan, waa in la yskaga abaaliyo oo qofka lagu jasaynayo loo qabanayo xadiidu nafsi, yacni wixii nafda ay kugu sheekaysay, walfikaru iyo wixii markaa qofka fikradee ku soo dhacday in qofka loo qabanaya. Yushiiru ilaa qowlihi tacaala, wuxuu ishaarayaa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibukum bihi illah fayagfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kuli shayin qadiir. Ilahay u leey walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaad iyo dhul waxa ku sugan, khalqan wa milkan wa cabiidan, abuur ahaan isagay usoo abuurtay, isaga ayay markaas dee leh, isagay markaa addoommo u yihiin. Wain tubduu, haddaa muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafiina ku sugan, aw tukfuuhu, amaba aa markaa qarisaan, yuxaasibkum bihi illah, Ilahay ba idinku xisaabin. Wax alliyaaliyo waxaa nafihiina ku sugan haddaa muujisaan amaba haddaa nafihii ku qarsataan, yuxaasibkum bihi illah, Ilaahay ayaa markaa idinkala xisaabtami doona. Fayakfiru liman yashaau, ciduu doono ayuu dhaafi, wa yucadibu man yashaau, ka uu doonana waxa weeye wuu ku cadaabi. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Aayadda sidaa tilmaamaysa, wax alliyaaliyo wixii nafdaada ku jiray ee fikradee ku soo dhacday ama nafdaadu ay kugu sheekayso, haddaad muujisiya haddaad markaa qarsataba in lagu xisaabayo waa taa. Nusikhat biqowlihi tacaala baa lagu nasakhay: laa yukalifu llahu nafsan, Ilaahay nafna ku kalifi maayo ilaa wuscaha, karaankeeda mooyaane. Lahaa maa kasabad, waxay shaqaysatay bay leedahay, wa calayha maktasabad, korkeedana waxaaday waxay markaa kasbatay. Rawaa Muslim wuxuu wariyey can Abi Hurayra lamaa nazalad, markay soo degtay calaa rasuuli lahi sala allahu alay slam: lilahi ma fi samaawaati wa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, yuxaasibkum bihi illah fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa wallahu calaa kuli shayin qadiir. Aayaddaasi markay ku soo degtay, qaala wuxu uhi fashtadda dalika calaa asxaabi rasuli lahi sal la sl, ayay ku adkaatay. Faatow rasuul lahi sala allahu alay slam ayay markaa u tegeen, uma barakuu cala rukabi, jilbaha ayay u fadhiisteen. Faqaaluu waxay: ay yaa ay rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay oo kulifnaa min alacmaali, markii hore acmaasha waxaana lagu kelifay maa nudiiqu, waxaan karayno. Asalaa, salaad baana lagu kelifo waanu karaynay. Wasiyaama, soom baana lagu kalifo waanu karaynay. Waljihaad, jihaad baana lagu kalifo waanu karaynay. Wasadaqa, sadaqaana lagu kalifo waanu karayni. Waqad unzilat calayka hadihi alaaya, aayaddan ayaa lagu soo dejiyey, wala nutiiquhaa, mana karayno. Dee wax alliyaaliyo waxa markaa nafihiina ku sugan haddaa muujisaan iyo haddaa markaa qarsataanba waa laydin xisaabinaya. Wallahi taasi waa nagu adag tahay. Qaala rasuul lahi sala la alay slam wuxu uhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni min qablikum, qoladii kitaabka la siiyey idinka hortiin, samicnaa wacasaynaa miyaad doonaysaan? Bal quluu, waxaad tidhahdaan, samicnaa waatacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. War saa dhahadhe, waan maqlay waan adeecnay, dembi dhaafkaa Rabbiga ku weydiisanayna, xaggaagaana noqoshadu ahaata. Qaaluu waxay dhaheen: samicnaa waatacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Falama iqtaraha, markay akhriyeen, alqowmu qoladii, dallat biha anfusuhum, yani alsinatu, carabadoodina markaa ay u jilceenay markaa aayaddaa ku celceliyeen. Faanzala allahu fii isrihaa, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, yacni cidhibteediiba wuxuu soo dejiyey.
Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, min rabbi laga soo dejiyey. Waalmu'minuunana waa rumeeyeen, kulluna aamana billahi wa malaa'ikati waa rumeeyey, wa kutubihi wa rusulihi waa rumeeyey. Laa nufariqu, waxaana yidhi kala geyn mayna, bayna axadin, bayna jamaacatin. Axad waxaa laga wadaa hadda jamaca, hadiyo goraale bayn qof looma idaafeeyo, bayna fulani, bayna yani laba shay oo marka shay mutacadi waa bayna loo idaafeeya. Laa nufariqu bayna axadin, bayna jamaacatin, koox jamaaca, ama bayna axadin wa axadin, mid iyo mid kala geyn mayno, min rusulihi ka mida. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, waan maqleen waan adeecnay, qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Falamaa facaluu dalika, sidaa markay sameeyeen, nasakhaha Allahu tacala, Ilaahay baa nasakhay. Faanzla allahu caza wajal, ilahay wuxuu soo dejiyey: laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha ma ktasabat, rabbana laa tuaakhidna in nasina wakhta'na. Taas ayaa kusoo degtay. Wa qaala Ibnu Cabaas wacikrima washacbi wamujaahid waxay lehay inaha muxkama makhsuusa, ayaddu waa muxkama laakiin arrin gaaray ka hadlaysaayo, wahiya fii maqaami shahaada, dee shahaadada maqaamkeedii bay ka hadlaysaa, allatii nuhiya can katmiha, qarinteeda la diiday, ilaa walaa taktubu shahaadata baa horreysay. Shahaadadii markaa la nahiyey diidmadeeda macnaheeday ka hadlaysaa. Uma aclama fii hadihi alaaya, wuxuu aayaddan ku ogeysiiyey ana alkaatima lahaa almukfi, ka markaa shahaadadii qariya, almukfi maa fii nafsihi, ee nafdiisa waxa ku sugan markaa qariya, muxaasabun in la xisaabtamayo. Marka ayaddu waa gaar oo xaggan shahaadada qofka markaa qariya ayay markaa tilmaamaysaa. In tubduu maa fii anfusikum ow tukfuuhu, haddaad markaa qarisaan oo shahaadadaas waa laydinkala xisaabtamaya. Haddii aad muujisaan iyo haddaad qarisaanba waa laydinkala xisaabtaya. Haddaad muujisaan oo shahaadadii si fiican u furtaanna dee waa sidii la doonayay, dee haddaad qarisaanna khiyaamaa samaysaan waa laydinkula xisaabtamaya. Marka ayaddu waa muxkama, macnaha gaarkaana way tilmaamaysaa. Waqiila waxaa la ina alaaya fiima yatracu cala nufuusi min ashaki walyaqiin, waa shakiya yaqiin wixii nafaa ku yimaada ayay ka hadlaysaa. Qaalahu Mujaahid ayda. Waqiila waxaa la inaha muxkama caama hayru mansuukha, ayaddu waa muxkama waana caaya lamana nasakhin. Wallahu muxaasibun khalqa, ilaahayna khalqigiisa wuxuu ku xisaabinaya calaa maa camiluu min camalin, waxay sameeyeen camala, wa calaa maa lam yacmaluuhu, iyo wixii aanay samaynin oo mimaa habata fii nufuusihim, waxaa nafahooda ku sugnaaday, wa admaruuhu ay qariyeen, wanawuhu ay niyeyeen, wa araaduuhu ay dooneen. Fayakfiru lilmu'miniina, muminiinta ilahay waa u dhaafaya, wayaakudu bihi ahla alkufri waannifaaq, dadka markaa gaalnimada iyo nifaaqa u saaxiibkana ilahay wuu ku qabanaya, muminiintana waa u dhaafaya. Macnaha guud ayay tilmaamaysaa. Dakarahu Abariyu fii tafsiirihi, Abari baa tafsiirkiisa markaa ku sheegay. Wallahu aclam, markaa inoogu joogto.